Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ardayay, asalaamu calaykum. Waxa weeyaan casharkeenii, chapterkeenii Transport, Communication and Trade ayaynu qaadanaynaa maanta, casharkii labaad. Haddii aan idin xasuusiyo waxyaabaha aynu casharkeenii hore kusoo dhiganay, waxaa ka mid ahaa transport, communication and trade waxay ahaayeen, mid kasta definitionkiisii. Waxaa kaloo aynu ka soo hadalnay markaasi oo aynu isbarbar dhignay ama waxyaabaha ay ku kala duwanaayeen aynu sharaxnay transportka iyo communicationku, oo ciwaankaasi waxa uu ahaa Contrasting Transport and Communication. We discussed about the differences between transport and communication. Waxaa kaloo, arday, aynu ka soo hadalnay casharkeenii koobaad role of transport and communication, roolka ay leeyihiin transportka iyo communicationku. Ciwaankeenii afraad aynu ka soo hadalnay, arday, waxa uu ahaa Factors Influencing Transport and Communication, qodobada saameynta kule transportka iyo communicationka. Waxa aynu kusoo gebagabaynay casharkeenii koobaad modes of transport, noocyada kala duwan ee transportka, oo aynu u bixinay saddex: land transport, water transport iyo air transport. Marka halkii ayaynu kasii wadi doonaa. Saddexdii nooc waa kuwa halkaa inoogu yaala. Land transport waxa weeyaan markaasi kii dhulka iyo kii badda iyo kii hawada. Waxaynu ku bilaabi doonaa haddaba number one oo ah land transport. Marka land transportku waxa weeyaan gaadiidka xagga beriga ama xagga dhulka. Waa maxay haddaba land transportku ama definition ahaan maxaa uu noqonaya? Definition ahaan land transportka waxaa lagu qeexaa si kooban haddaynu u dhinaano waa all movements of people and goods on dry land. Waa people and goods on dry land, waa dhammaan dhaqdhaqaaqa ama isku socodka dadka iyo alaabihii markaasi ay marayaan markaasi dhulkii ayaa la odhanayaa land transport. Marka land transportku waxa weeyaan goods, waa goodska iyo peoplekii oo markaasi maraya on the dry land, dhulka qeybtii markaa qalalnayd maaha, biyihii kuma jiraan. Marka land transportku waxa weeyaan waa goods and people moving on the dry land ayaa si kooban loogu qeexaya. Marka haddaba haddii aynu ku soo noqonno, waxa muhiima inaan ogaano haddaba maxay yihiin markaasi noocyada kala duwan ee marka laga hadlayo land transportku. Land transportka waxaa loo qaybiyaa dhowr qaybood, ilaa afar qaybood baynu u kala saaraynaa. The most commonly used mode of land transport are: number one waxaa human porterage, waa xilligii la odhan jiray, waqtigii dadku ay alaabtooda qaadan jireen, human porterage baa la odhan jiray, iyagoo markaa dadku isticmaalaya xoolihii kala duwanaa. Kaasi waa mid markaasi xayawaanadii kala duwanaa oo hal baynu iskaga dhiganaa. Waxa weeyaan noocyadii kala duwanaa markaynu ka hadlano, waxaynu usoo kala qaybinanaa ilaa afar qaybood. Mid waxaa la odhanayaa waa the use of animals, waa iyagoo dadkii xoolihii isticmaalaya, livestockii ama animalskii bay isticmaalayaan for transportation. Ilaa iminkana waa la isticmaalaa, waana kuwii ugu horreeyey, xayawaanadii ugu horreeyey adduunka loo isticmaalo transportkana waxaa lagu tilmaamaa inay ahaayeen dogska, weliba meelaha qabowga. Waxaa ku xiga markaasi isaguna markaa kii roadka ahaabaa jira, roadkii ee gawaadhidu ay marayeen. Waxaa isaguna saddexa railskii oo ah tareenadu kuway marayeen. Waxaan kusoo koobaynaa number four, waxaa la yidhaha isna pipelines baa loo yaqaanaa, waa qasabadihii. Marka qasabadahaasi dee waxaa lagu qaadaya waxa le wixii markaasi fluids ah ama markaasi gaseskii baa lagu qaadaya, oo iyaga laftirkoogu transportka waxay ku jiraan qeybta loo bixiyey markaa land transportka. Marka si guud markaynu ka hadlayno, ardayay, land transportku waa alaabtii iyo dadkii oo isku soconaya oo meel ka tegaya oo meel kala tegaya, alaabtii oo meel kale la geynayo. Meesha ay marayaan maaha biye, waa dry landkii. Marka waxaa ka reeban qaybtii biyaha, oo hadday biyihii noqoto qaybtan ay gelayaan. Afar qaybood baan u qaybinanaa animalska xilligii la isticmaali jiray.
Waxaa ku xiga roadska, wadooyinka. Waxaa ku xiga railska. Waxaa ku xiga markaa maxay? Pipelineska. Pipelineska inagu waxaynu aada common ugu nahay oo aynu aada u naqaanaa labadaasi, waa the use of animals and roads. Okay, haddaba haddii aynu markaasi mid mid u qaadano, waxaynu nidhi the most commonly used mode on land transport waa human porterage, iyagoo isticmaalaya animalski iyo roadska iyo railwayska iyo pipelineska oo qasabadiya. Marka roadsku waa wadooyinkii caadiga ahaa, railwaysku waa kuwii ay marayeen markaa tareemadu, pipelineskuna waxa weeyaan iyaga kuwii qasabadaha ama biyaha qaadaan ama shidaala qaadaan ama natural gas qaadaan. Waayo adduunka waxaa jira qaar fara badan, sida dalka Russia oo kale, shidaalkiisa ama gaaska natural gasku aada u soo saaraa. Dalalka uu dhoofiya ee Yurub waxa weeyaan qasabada qaada, pipelines baa qaada. Qasabadaha biyaha qaada iyaguna dee dalkeena familiar baynu ku noo, pipelineski ayay soo gelayaan, pipelineski ayay soo gelayaan. Noocyadii land transportka ayaynu ku bilaabanaa, the types of land transport. Types of land transportka halkana waa inaga kusoo sheegnay. Types of land transport waxaa ugu horeeya human animal transport. Waxaa ku xiga markaa isaguna sida halkan noogu qoran roadki iyo railki iyo pipelineki. Haddaba waxaan ku horeynaynaa human and animal transport. Markaan human leenahay, waxaa jira xilli dadku ay alaabtooda qaadan jireen iyagu oo aanay haba yaraatee u baahnayn xitaa xayawaano. Dhabarkoogay ku qaadan jireen, gacmahoogay ku qaadan jireen, garbahoogay ku qaadan jireen. Mararka qaarkoodna waxay isticmaali jireenba buuride, carts bay isticmaalayaan ama bicycles bay isticmaalayaan oo dee baaskiiladihii ama motor bicycles. Marka human and animal transportka by definition ahaan waa movement of people from one place to another carrying light goods. Waa dadkii oo meel ka tegaya oo meel kala tegaya iyagoo sita alaabo lighta. Markaan light leenahay waxaan uga jeednaa waa alaabo aan cuslayn, waayo powerka bini aadamka waan garananayo, wax culus ma qaadi karayo, distance badanna ma geen karayo. Markaa dhabarkay ku qaadanayaan, handska, shoulderska ama handcartskii oo ah markaa buuri inay isticmaalaan waxay jiidayaan iyo baaskiiladihii. Markii dambena markaa waxa soo baxayba iminka motorcycleskii baa soo baxay, motorcycleskii ayaa soo baxay. Waxa kale oo iyaduna ilan land transportka qeybta hore laba qaybood weeyaan oo waa human and animal transport. Waxaa ku xigay iyaguna use of domesticated animals, in markaasi lagu qaadan jiray alaabta xoolaha markaa la dhaqdo, sida camelka, cattleka, donkeyga, horseka, xitaa markaa dogska ayaa loo isticmaali jiray. Marka human and animal transportku in short waxaa la yidhaha waa movement of people from one place to another carrying light goods and at the same time using domesticated animals to carry goods from one place to another ayaa la yidhahdaa. Waa iyadoo alaabtii fududay dadka ay ku qaadanayaan jidhkooga qayb ka mida, dhabarkooga, gacmahooga, xayawaanana sidoo kale isticmaalay. Inagu markaa waxaynu aada u isticmaalnaa dalkeena tusaalehaan oo kale donkeyga ka mida. Waxaan ku rarano donkeyga ayaa ugu muhiimsan, laakiin meelo fara badan oo adduunka waxaa aad loo isticmaalaa markaa camelka iyo dogska ayaa aad loo isticmaalaa in wax lagu rarto. Camelkana markaa waynu isticmaali jirnay ama geela inaynu markaasi marka la guurayo ku qaadano markaasi wixii alaaba. Waaye waxay noogu xiga haddaba advantages and disadvantage of human and animal transport. Waa maxay faa'iidada ama faa'iida darrada ay leedahay human and animal transportki? Marka waxaynu nidhi number one, marka laga hadlayo land transportka waxa weeyaan waa number one. Waxaynu nidhi number one waa human and animal transport. Human and animal transport. Human and animal transportka haddaba waxaa isweydiin leh: waa maxay faa'iidadiisu? Waa maxayse faa'iida darradiisu? Maxaa laga faa'iidayaa? Maxaase markaasi dhibaataa ee isaguna sidoo kale keenay? Advantageska uu leeyahay waan soo kokoobaynaa, saas isku ag yaalaan sida idin muuqata, ardayay. Waxaa ka mid a kow, human and animal transportku advantageskiisa waxaa ka mid a waa safe due to few accidents. Badbaadada aada u badan, waayo accidentska yar, shilalka ku yar. Marka laga hadlayo human and animal transportka, dee shilalku aad bay u kooban yihiin dhacaya, oo way adkayd in la arka markaasi qof eenaydii alaabtiisii sitaa oo markaa shil galay oo sidaa ku dhintay, ama isaga oo rartay dameerkiisii shil galay sidaa ku dhintay. Very rare bay ahayd ama ma aanay jirin baa yaraat. Waxaa ka mid a markaa advantageska kale ay leeyihiin pollutionka ma sababayaan marka, oo waxa weeyaan human and animalku markaa no pollution, wax pollution oo ay ka qayb qaadanayaan ma jiro. Pollutionkaasi hadduu yahay markaa air, kama qayb qaadanayaan air pollutionkii.
Waxaanay uga qeyb qaadanayn markaa berigaa dee aad dadku isticmaal. Human and animal transportku isagu ma sababaya haba yaraatee waxa loo yaqaano pollutionka ama inay hawadu wasakhowdo oo air fara badan ay ku sii daayaan hawada, sida warshadaha iyo gawaadhidu ay sababaan. Faa'iidada kale uu leeyahay waxaa ka mid a flexible. Waxa weeyaan flexible oo waa mid isbedbedelaya, oo qofku tusaale ahaan markuu isticmaalayo human and animal transportki, dee meeluun ma maraya, kolba meeshuu doonu maraya. Alaabtaada markaad sidato, hadday biyo kaa hor yimaadaan, waa ka leexanuun de. Markaad dameerkaaga alaabtii ku sidato, dee hadday kaa hor yimaadaan biyo ama buuro, waa ka leexanaysaa. Markaas taas iyaduna waxay ahayd advantage. Flexible waxa weeyaan qofku kolba meeshuu doonuu ka baxayay. And carried goods without good network. Alaabtana qofku wuxuu qaadanaya iyadoo wadaba aanay jirin. Maanta way adag tahay inaad gaari kaxaysato iyadoo wadda aanay jirin, laakiin alaabtaada waad qaadan kartaa dameer ama wixii kale Ilaahay kuu fududeeyey xayawaan intaad ku qaadato ayaad meeshaa doonto geysan kartaa. Marka faa'iiday ahayd taasina. Waxaa kaloo faa'iidaa markaa it is convenient that is readily available. Way ku habboonayd beriga, way habboon tahay, waayo mar kasta waa la helaa isaga, mar kasta readily available, mar kasta waa la helaya adduunka meelo fara badan, meeshii la doonaba waa laga hela. Disadvantage buu laakiin leeyahay. Intaa haddaynu nidhi waa faa'iidooyinkii uu lahaa, oo waa accidentskii baa ku yar, environmental pollution ma sababayo, wasakhow ama diqa kuma sababayo environmentkii, waa flexible oo isbedbele, kolba xaggaa doontaad maraysaa, mar kastana waa available, oo dee waxa weeyaan xoolihii iyo bani aadamkii mar kasta waa ay joogaan. Disadvantages baa jira, oo maxaa ka mid a disadvantageska? Waxaa ka mid a your goods can be stolen or destroyed by wild animals. Mararka qaarkood waxaa dhacda alaabtii aad sidatayba inay xayawaano duurjoogi kaa burburiyaan, sida dhici jirtay oo kale, ama mararka qaarkoodba in lagaa xadaba, dee burcad intay meel kuu gasho inay kaa qaado wixiiba ayaa dhacaysa. Marka disadvantageka uu lahaa human and animal transportku kaasi ayuu ahaa. Qodobka labaad waxaa ka mid ah waa slow and time consuming. Disadvantageka markaa haddaan xabad halkan ku qornoon ka soo qaadanay, disadvantageka kan waxaa ka mid ah waa slow baa la yidhaha, waa slow and time consuming. Wuu gaabinayaa, waqti badan oo kaa qaadanaya. Dee qiyaas aduu imise saacadood baad u soconaysaa meel 100 kilomitir ku jirta? Saacado aad u fara badan baad u soconaysaa. Marka slow and time consuming waa disadvantageka ugu weyn ee uu leeyahay human and animal transportku. Marka kale waxa weeyaan alaabaha la qaadayana markaa waxaa la yidhaahdaa large quantities maaha mar kasta. You cannot carry a lot of different items, waayo humanka awoodooda kooban, animalkii wax badan kuma qaadaya. Isbarbar dhig gawaadhida waaweyn, diyaaradaha, tareemada, maraakiibta, waxay qaadayaan iyo waxay kuu qaadayaan eenaydii human and animalkii marnaba iskuma dhowaanayaan. Marka waxaa la yidhaahdaa waxyaabo fara badan kuma qaadi karayaan transportationkii animalskii iyo bini aadamku. They can cause congestion on busy urban roads, which delay other transport habits. Dhibaatada kale ay leeyihiin waxaa ka mid ah human animal transportku, mararka qaarkood haddii magaalooyinka ay soo galaan, dadkii markaasi xoolaha u isticmaalaya inay alaabta ku qaadaan ku qaataan, waxay sababaysaa inay magaaladii congestion iyo cidhiidhi uu dhaco, oo markaa wadooyinka ay cidhiidhi noqdaan, waayo xoolihii mararka qaarkood way maagaanba, oo waxaa laga yaabaa isagoo qofkii alaab ku sitaa dameerkii ama xoolihiisii kale ayuu wadadii dhex fadhiisanaya, cid ka kicinaysaana ma jirto, waqti baanay qaadanaysaa. Marka congestion on busy urban roads ayay mararka qaarkood keenaan dalal fara badan oo adduunka, sida India oo kale, waayo cattleka ayay aada u dhaqdaan oo ay sidoo kalena caabudaan. Haddaan soo koobno markaa, arday, advantageska iyo disadvantageka human and animal transport kule, waxaa ugu horeeya accidentskiisa yar, hawada ma wasakheeyaan, kolba meeshaa doontaad mari kartaa, wadadii kolba way isbedbedelaysaa, sidoo kalena markaasi mar kasta waad helaysaa. Disadvantageka maxaa ka mid ah? Alaabtii waa lagaa burburin karaa, waa lagaa xadi karaa, waqti badan buu kaa qaadanayaa, alaab badan kuma qaadan karaysid. Mararka qaarkoodna waxay ku sababayaan wadooyinkii magaalooyinka cidhiidhi fara badan in ay geliyaan ayay ku sababayaan. Waaye waxa haddaba inoogu xiga nambarka labaad markaa waa road transportki. Waxaynu ka soo hadalnay oo iminka aynu dhammaynay waxa weeyaan eenaydii ee human and animal transport. Waxa inoogu xiga markaa oo p waa road transport. Waa road transport, waa kii la isticmaalayay markaa wadooyinka la isticmaalayay. Marka wadooyinkaa la isticmaalayaa dee waxay noqon karaan kuwii laamida caadiga ahaa, kuwii kale ee lugtu ay samaysay ayay noqon karaan. Marka laga hadlayo dhammaan wadooyinka kala duwan, waxa ugu caansan baa la yidhaahdaa road transportka ayaa ugu caansan, ugu ballahadhan. This is the most widespread means of land transport.
It involves the use of motor vehicles on roads. Marka kan waxaa la isticmaalaya marka laga hadlayo road transportka motor vehicles, gaadiidkii baa la isticmaalaya kala duwanaa, noocuu doonaba ahaada ayaa la isticmaalaya. Gaadiidkii ayaa la isticmaalaya oo lagu isticmaalaya markaa maxay? On roadskii, dee wadooyinkiibaa lagu isticmaalaya. Road transportka waxaa lagu tilmaamaa the most widespread means of land transport, ka ugu caansan, ugu baahsan noocyada markaasi gaadiidka ee dadku ay isticmaalaan. Noocyada markaasi roadskaynu kusoo ka hadlaynaa, noocyada roadska, types of roads, types of roads, types of roads, noocyada wadooyinka. Sidaan ognahay, wadooyinku noocyo leeyihin: qaar xilli kasta la mari karo oo xilliga roobka, xilliga kale ee markaasi eenaydii aanu roob ku jirin, xilli kastoo la mari karo. Waxaa ka mid a tusaale kuwa waxaa la yidhaha all weather roads baa la yidhaha. Marka kuwa iyaga types of roads qaar waxaa jira la yidhaha all weather roads, xilli kasta waa la maraya. Waa wadooyinkeena waaweyn ee magaalooyinkeena ka dhisan oo kale. Hadduu roob da'o, hadday wax kastaa dhacaan, waa la maraya, waxba ma yeelayaan waxaas oo dhani. Sanadka oo dhan waa la maraya, waayo waxay ka samaysan yihiin laami, waanay adag yihiin. Markaa kuwaasi tarmac bay ka samaysan yihiin. Nooca labaad ee roadska waxaa ka mid a iyaguna dry weather roads. Kuwa waxaa la mari karaa un xilliga dry seasonska, oo kuwan iyagu waxa weeyaan waa wadooyinkii dhul meelaha dhoobada ahaa oo kale ay yihiin. Marka iyagana waxaa lagu tilmaamaa we can only use during the dry seasons, dry weather roads baa la yidhaha, dry weather roads, dry weather roads. Marka iyaga waxaan isticmaalanaa oo keliya ta xilliga eenaydii aanu roobku jirin. Xilliga roobka gawaadhidii baa gelaysa, lama mari karaya haba yaraatee. Nooca kale ee iyagana roadska ka mida waxaa ka mid a nooca saddexaad, motorable tracks baa jira iyaga. Marka kuwan dadka way isticmaalayaan on foot and by vehicles on dry season. Gawaadhidiina way isticmaalayaan xilliga dry seasonka, gawaadhidiina way isticmaalayaan xilliga dry seasonka. Waxay noogu xiga markaa iyaguna waxaa la yidhaha transcontinental highways in Africa. Transcontinental highways in Africa waa wadooyinka waaweyn ee Africa ku yaala. Markaa Trans Africa Highway from Port of Mombasa to Dakar in Senegal through East and Central Africa waa wadooyinka aadka u waaweyn ee markaasi iskaga tallaaba Africa, qaarad dal ilaa dal kale iskaga tallaabaya. Waxaa ugu horeeya markaa ta koowaad aan ka soo qaadanana waa ta ka tegeysa Mombasa ilaa tegeysa Senegal caasimadeeda Dakar, iyadoo sii dhex maraysa markaa East Africa iyo sidoo kale Central Africa. Markaa dalalka Africa si ay xidhiidhkoogii wanaajiyeen waxay samaysteen wadooyin markaa intaasoo kun oo kilomitira oo dalal fara badan isku sii dhex maraysa, si xidhiidhkoogii u wanaagsanaado, ganacsigoogii iyo isdhexgalkoogiina uu bato. Waxaa uga horeeya markaa wadada weyn ee ka bilaabmasa Mombasa ilaa iyo markaa Dakar oo Senegal ayay tegeysaa. Waxaa ku xigta markaa nooc talabaad, waxaa la yidhaahdaa iyadana Great North Road baa loo yaqaana. Tanna markaa waxay isku xidhaysaa Cape Town iyo Qaahiro, iyadoo sii dhex maraysa Tanzania, Kenya, Sudan iyo sidoo kale Ethiopia. Marka iyada laftirkeegu waa wado runtii aad iyo aad u dheer, aad iyo aad u dheer ayay noqonaysaa. Great North Road baa la yidhaha. Maxay isku xidhaysaa? Cape Town oo South Africa, waa South Africa, iyo markaa Qaahiro oo markaa Masara ayay isku xidhaysaa. Waayahay, waxay inoogu xigtaa Transsaharan Highway, wadada weyn ee la yidhaha Transsaharan Highwayga. Iyaduna waxay isku xidhaysaa Lagos oo Nigeria ilaa Tripoli. Haddaan soo koobno, ardayga, slidekaasi road transportka, waxaan idhi road transportka waa ka ugu caansan dhammaan noocyada transportka oo dhan. Maaha markaasi ka ugu jaban, maaha ka ugu eenaydii, laakiin waxa uu yahay wide spread means, waa ka aadka ugu bahsanay, meel kasta laga yaqaan. Maanta haddii dadka la weydiiyo transportka noocyadee baad isticmaashay, most of them maxay kugu jawaabayaan? Land transport. Iminka ardayda haddii la weydiiyo, 90% waxay odhanayaan land transport. Waterka iyo airku aad buu inoogu yaryahay. Noocyada wadooyinka waxaan idhi all weather roads, xilli kasta waa la mari karaa sanadka oo dhan, roob ama roob la'aan. Dry weather roads waxaa la maraa un xilliga dry seasonska, xilliga roobka dhoobay noqonayaan. Kuwaasi laami maaha, waa wadooyinkii caadiga ah ee aan laamida ahayn. Motorable trackska waxaa la yidhaha dadkuna inay isticmaali karaan on foot, lug, gawaadhiduna xiliyada dryga isticmaali kara. Waxaa jira wadooyin waaweyn oo Africa ay leeyihiin oo dal ilaa dal kalaa oo gobollo fara badan oo Africa iskaga tallaabaya. Marka waxaa ka mid a Trans-African Highway ayaa tusaale fiican inoo noqonaya. Waxaa inoogu xiga Advantage and disadvantage of road transport. Advantage and disadvantage of road transport. Maxaa ka mid ah advantageskiisa, faa'iidada uu leeyahay road transportku? Marka road transportka advantages buu leeyahay, sida halkaa inooga muuqata, advantages and disadvantages of road transport, of road transport. Faa'iidada uu leeyahay iyo faa'iida darrada uu leeyahay. Waa inaad mararka qaarkood ardaydu ay keeni karaan faa'iidada uu leeyahay road transportku iyo faa'iida darrada uu leeyahay. Oo tusaale ahaan haddaan faa'iidada ku bilowno, maxaa ka mid ah? Halkan inoogu yaalaan dhammaan. Waa marka kii hore la barbar dhigo human and animalki, keebaa dheeraynaya? Transportkan eenaydii landka ayaa ka dheeraynaya, transportka landka ayaa ka dheeraynaya, transportka landka ayaa ka dheeraynaya. Waxyaabaha kale ee muhiimka ah waxaa ka mid ah isaguna advantages and disadvantages of road transportka. Waxaan nidhi waa faster means of transport compared to human and animal. Marka la barbar dhigo human and animalkii, dee waxa dheeraynaya road transportkii. Laba, waxaa ka mid ah waa cheaper compared to railways. Haddii la barbar dhigo tareemada, waa uu ka jaban yahay. Available every time, mar kasta waa la helaya. Easily repairable. Dee road transportka waa la hagaajin karaa, si yaroo fudud baa roadska lagu hagaajiyaa. Markay googo'daba godkii si yaroo fudud baa lagu buuxinayaa. Waana flexible oo markaa waa ay leexleexanaysa oo buuraha laga dhex saari karaa, dushaa la marin karaa, buurahooga waa laga dhex saari karaa, tunnels baa laga dhex saari karaa. Advantageska road transportka uu leeyahay kuwaasay noqonayaan. Waxaa ka mid ah waa faster means of transport. Marka la barbar dhigo human and animalkii, wuu ka jaban yahay railwayska. Mar kasta waa la helayaa meel kasta. Wadooyinku hadday xumaadaan waa la hagaajinaya. Gaadiidka laftirkoogii hadday kaa xumaadaan, si yaroo fudud baad ku hagaajisanaysaa geerashka. Flexible weeyaan oo kolba meel baa laga saaraya, oo wadooyinka dee meelo fara badan baa laga dhex saara. Wadinka arkay markaa buurta wadada kala jeexan, dee buur bay haan jirtay. Waxa weeyaan gebigeediiba inta la jarasaa la dulmari, buuraha la dulmarin karaa sheekh. Wadinka arkay. Disadvantageska maxaa ka mid ah? Traffic congestion. Traffic congestion baa ka mid ah. Cidhiidhi bay keenaan oo dee waxa weeyaan gaadiidku waxay isku sababaan in markaasi uu aad cidhiidhi u dhaca, saxmad fara badan baa dhacda xilliyada weliba shaqooyinka laga soo rawaxa ilaa 12-ka ilaa 2da inta udhaxaysa. Sometimes expensive of a long distance when carrying bulky goods. Marka qaarkoodna waa very expensive marka la qaadayo alaabaha qaaliga oo kale, waa very expensive. Waxaa ka mid oo kale marka gaadiidku mararka qaarkood maxay qaadaan? Marka laga hadlayo disadvantageka, waxaa ka mid ah gawaadhida road transportka loo isticmaalaa limited number of people unbay qaadaan, dee tiro cayiman unbay qaadaan. Limited number of people ma qaadayaan markaa tiraday doonaane, dee gaadhi kasta tira loogu talagalay oo uu qaadaya. Wadinka arkay basaska 25, 30 leh, gawaadhida yare kale markaa shan, lix qof, toddoba, 10, basaska yaryar. Dhibaatada kale waxaa ka mid ah accidentska, shilalkiibaa iyaguna dhib kalaa, oo road transportka waxaa la yidhaha waa kuwa ugu badan ee shilalka dadka ku laaya. Sanad kasta in ka badan millions of people ayaa adduunka oo dhan u dhinta shilalkaasi. Waxaa kaloo ay ka qayb qaataan pollutionkii, noocyadii kala duwanaa ee pollutionka, gaar ahaan air pollutionkii ay aad uga qayb qaadanayaan gawaadhidu. Air pollutionkii bay ka qayb qaadanayaan. Marka vehicles make pollution. Haddaan soo koobno, disadvantageka waa saxmad, laba waa qaali marka qaarkood marka meel fog la gaadhsiinayo iyagoo alaab culus sida gaadiidku. Markaa dee dad kooban iyo alaab kooban unbay qaadaane, wax badan ma qaadayaan oo aada usii badan. Mid kasta limited buu leeyahay. Shilal fara badan oo malaayiin ku dhintaan, pollution badan buu sababaya. The last one. Okay, sida ardayda sawirkaas ku aragtaan, road transportka gaadiidka loo isticmaalay ee kala duwan ayaa halkaa idinka muuqda. Dhammaantood halkaasaad ka arkaysaan. Halkaa waxaan kusoo gabagabaynaynaa ardayda casharkii labaad ayaynu kusoo gabagabaynaynaa ee transport, communication and trade. Aad baad u mahadsantihiin. Halkaad naga daawanaysaan waa TV-ga qaranka. Waxaa kaloo naga dhegaysanaysaan idaacadda naydi Radio Hargeysa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii Qarsoona waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.